Laandheerihii abtigii Ballimataan uga soo lugeeyey ee Muuse Biixi Cabdi lahaa abti maalinkii lagu xabadaynayay Ballimataan baa ku maqnaa. Muuse Biixi maanta wuxuu guddoonsiiye Probox, waa gaadhiga magaalada Hargeysa aadka uga shaqe. Iyo wallaahi billahi watallahi, ciidagalow, Daawud Garxaajisow, fuustadaasi waa idinku dhaqaaqday. Maxaa idinkiyo Probox idinkala siiyaa? War wantan isii maa tiraahe, Leyla Calaawi isii maa tiraahe, BMW iyo baarbaar maa tiraahid. Maxaa Proboxna daba dhigay? Bahashaan xagga daba layskaga guray dadka. Maanta xaqiiqsadayba fuustadaasi inay wax ka jirto oo Daawud Garxaajisow bahashaas dhinaceeda laydinka marin. Aniga maanta waa xaqiiqsaday. Proboxka saa'id baa u jeceshiin. Xariifkii Probox buu xataa Muuse Biixi siiye, wax kale niyadiisa kuma jirin baa layidhi. Xabad Probox aniga iibi niyo Hargeysa ilaa iyo mataqaanaayo Maxamed Moogaan dadka ku guro oo cad. Marka fuustadaha waxbaa ka jira. Reer Hargeysaha kale ee Proboxta idinku caaya, wallahi waxbaa ka jira. Haddiiba lejinka Balimataan xataa ka imaada Probox ay maskaxda kaga jirto. Reer Hargeysa ma hayaa, Balimataan buu ka imaada isagu, Proboxna uu dalbaday. Adeerkiiyo walaalkiiba wataa laga yaaba. Waa idin salaamaya.
Abtiyo wahay abti, noolow baa leeyahay, noolow abti, guul iyo gobaniyo. Balli Mataan baa abti ku maqnaa, maa joogin maalintii ina yaroo kibhaymuu ku xabareeyeen.
Laandheerihii shalay tole social mediahu isaga uu u kala xidhnaa ee lahaa abti Ballimataan baa ku maqnaa maalinkii lagu xabadaynayay Muuse Biixi Cabdiyow, maanta bal waa ka kuu imaada ninkii lahaa, ninkii Ballimataan ilaa iyo Hargeysa u soo lugeeyey si uu Muuse Biixi Cabdi u soo dhoweeyo. Maanta dheefteedii wuu helay. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mataqaanaa la kulmay wiilkii shalay toole shafka u garaacday ee abtinimada ku hadlay ee hadalka mataqaanaa dhiigga kicinaya ku hadlay. Waa taa, madaxweynihii buu la kulmay. Caan baanahay, 5000 oo video baan duubay, 900,000 baan haystaa, Facebookan muuqaal la soo dhiga. Intaasaa qaylinaya Muuse Biixi. Weligay ma arkin, xataa ilma saarin, meel uu maray xataa ma arag. Shalay baa Ballimataan laga soo galay. Mikrofoonka ed baa la yidhi. Abti yaa kuu soo dhowaan karaa abti maalinkii dhoweytoonana Ballimataan waa kaa. Madaxweynihii waa la kulmay. Koley libaax baa lagu dhufanayaa. Koley Muuse Biixi libaax waa ku dhufanayaa wiilkaa uu abtiga u yahay. Markaa saaxiibe, baashan caannimada la idhaahdo, wallaahi oo bilow tallahi, meel dheer ma jirto. 2025 one clip baa kaa xiga, one clip ayaa kaa xiga. Laakiin haddaa istiraayo sida eega qayli, tan iyo 2019-kii baan qaylinayaa. Weligay walaa Ciraanan arag, walaa Muuse Biixi baanan arag, walaa Daahir Riyaalaanan arag ya. Laakiin Cabdiraxmaan Cirro inaan la kulmaan rajeynaya. Horta madaxweyne inaan la kulmaan rajeynaya insha Allah. Cabdiraxmaan Cirrana waa la kulmaa, Muuse Biixina waa la kulmaya insha Allah. Laakiin lejakan Ballimataan shalay ka soo galay, wallahi waa iga badiyey. Wallahi bilaa ragga libintooda waa loo qiraaya. Shalay isagoo Ballimataan ka soo galay ya iyo madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi la kulma, dheen baa lagu raadinaya. Qof kasta goormaa Muuse Biixi salaami uu ku hamiya oo reer Somaliland. Markaa madaxweynihiisii hore uu la kulmay, si fiican baana mataqaanaa u wada hadleen. Dee abtinimada cajiib wey, abtinimada habaryar habaryar iska dhashay oon abti anagos ilmahaaga abti u sameeya. I'm telling you the truth, ilmahaaga abti u sameeya saaxiib, waa ku salaama.
Kaalayaashii siyaa baha cunay iyo baybayagii jiibabkii ayaa soo dhoweeya inanka abtiya wahay. Abti noolow baa leeyahay, noolow abti, guul iyo gobaniyo. Balli Mataan baa abti ku maqnaa, maa joogin maalintii ina yaroo kibhaymuu ku xabareeyeen ee waa maqnaa.
Wallaahi billahi tallahi waa laandheere. Wuxuu yidhi abti maalinkii lagu xabadeeyey Ballimataan baa ku maqnaa buu yidhi. Inan yari kumuu xabadeeyeen abti anigoo Hargeysa dhex jooge, soo dhowow buu yidhi. Abti waxaa tahay ninkii liqay buu yidhi babayadii iyo miigagii Siyaad Barre buu yidhi. Wallaahi oo billahi, ciidagaloo dhan waxay dhaheen annagu Ballimataan baa ku maqnayn maalintii Muuse wiilkaanu dhallay maalinkii la xabadeeyey Ballimataan meel la yidhaha mise Calimataan, Ballimataan, Ballimataan baa ku maqnayn bay idhaahdeen. Haddaanu joognaa, bal waa cidda xabad ridda yidhahdeen. Laandheerayaal laandheerayaal dhalay oo wiilkooda ilaashanaya. Wallahi iyo bileya tala ilmaadeerayaal, amba ciida gale abti ha kuu noqdo amba abti la'aan noqo, intaa wax ka dhaxaysa male. Nin ciidagale abti u yahay ayuunbaa adduun ku raaxaysanaya sidaa Muuse Biixi. Muuse Biixi ilaa iyo beriguu madaxweynaha ahaa ilaa iyo maanta afkiisa kama dhacdo kelmadda abti.
Abtiyaashay baa noocana, abtiyaashay baa tan ii galay, abtiyaashay baa tan ii guday, abtiyaashay, abtiyaashay. Wuxuu og yahay niman nabaddana wax ka yaqaana, dagaalkana wax ka yaqaana inay abti u yihiin. Ma fahanteen? Arkaa Muuse Biixi Cabdi maanta si mug iyo miisaan leh ayaa magaalada Hargeysa loogu soo dhoweeyey. Runtiina mataqaanaa madaxweyne wuxuu ahaa mataqaanaa shacabkiisa kasbaday oo ay jecel yihiin. Soo dhowo waan ku leenahay madaxweyne, welcome back. Muuse bixi maayo. Muuse isagoon madaxweyne ahayn bu xataa saamayntaa leeyahy. Muuse bixi maayo walayo bileeyo tale waxbaa ka jira. Odayga ma bixin, odayga ma bixin wallahi. Hal sanaa laga soo wareegay ilaa xilka intuu ka tegay. Waa taa Hargeysa isaga u kala xidhanta. Alright, salaam ya saaxiib.
Fiicantii.
Alxamdulilah.
Maanta waa la soo dhaafiyey meeshiinii. Waxoogay buuqaa jira, odaygana madax shir salka lagu qashqasho magaalada ka taagan. Marka waxay sheegaysaa wanaagga Somaliland. Haddii kala dhaco waa la wasaxaya. Marka intaa dul qaata.
Diyaar weyn, diyaar weyn madaxweyne, diyaar weyn madaxweyne.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, welcome back dalkaagii baa ku leeyahay. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland baa saaka madaarka Hargeysa Cigaal International Airport ka soo degay. Runtii waxaa loo soo dhoweeyey si mug iyo miisaan la xaqiiqday. Wallaahi wabilaahi taala, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, nin sharaf iyo karaame mataqaanaa ay u hayaan shacabkiisu ayaa tahay. Qalbiyada dadkaagana wallaahi kamaad bixin. Baan maqlaya marnaba ka bixi maysid qalbiyada dadkaaga miyaad wixii heestii. Wallaahi billahi tallahi ninka waa iga yaabi. Maasha Allah tabaaraka Allah. Niyow aniga miyaa moodaya mise anigu baa wax kala akhrisanaya? Muuse Biixi wuu isbedelay. Muusihii aan aqaanay wallaahi oo bilow talaa kan inaanu ahayn. Uu degay isaga dhan, uu nastay buuqii iyo sidii loogu dhegdhegay wixii. Xataa buuq ma rabo, wuxuuba taagay maalin dhow tala odayga lagu dhegdhegay. Maanta waxaan rajeynayna wax walba khayr ku dhammaadaan. Jabhadeeyo weyn tan iyo tii SNM dagaalamayey, xabadda dhuunta intuu soo qabtay saa iskaga duwi jiray. Wallaahi bilahi tallahi, nin nabadna wax ka yaqaana, dagaalna wax ka yaqaana wey Muuse Biixi. Nin nabadna wax ka yaqaana, dagaalna wax ka yaqaana wey. Markaa Muuse soo dhowo baa kuleey, kusoo dhowo wadankaaga, kusoo dhowo dalkaaga hooyo. Daabara wale madaxweynaha naga xigsanina, annaga madaxweynahayagii buu ahaaye. Wallahi waa jecla Muuse Biixi, wallahi hanaga xigsanina oo madaxweynaha qabiil ha ku riixina. Ninkaani Somaliland dhanbu madaxweyne u ahaa, Somaliland dhanbu madaxweyne u yahay maantana, oo mataqaana ixtiraamaysa oo madaxweyne hore u yahay. Marka madaxweynaha yaa la kala xigsan, yaa la kala xigsan. Aad baa idiin salaamay.